Ganacsatada yaryar ee Soomaalida ayaa sheegay in alaabaha laga soo dhoofiyo dalka Shiinaha ay halis ku hayaan Soomaaliya, taasina ay saameyn ku yeelato shaqada ganacsatada. Waxay sheegeen in alaabta Shiinaha laga keena ay suuqa ka saartay alaabaha dalka lagu sameeyo. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdiqaadir Subeer.
4 sano ka hor dukaanka Sheekh Abu wuu buuxi jiray, isagoo maalin walba soo saari jiray ugu yaraan 20 beer oo kaba ah, laakiin hadda waxa uu sheegay in suuqii uu isbedelay alaabta Shiinaha laga keena darteed.
Kabahaanan ka shaqeeya, maasha Allah, kabo fiican oo caafimaad ku jirto waaye. Cagahurka iyo dhiigkarka iyo kaadigubka kula oo fiican yahay, maasha Allah. Wax suuqa naga saaray kabaha Shiineeska laga keeno oo magaalkana daadsan yihiin meel kasto $2, $3. Aniga suuqa naga saaray. Waa la qaadi jiray kabaha, waxaa loo qaadi jiray Jabuuti iyo Hargeysa iyo South Africa, meelahaasaa loo qaadi, dibaddaa loo qaadi jiray. Hal suuq la'aanaa nagu dhacay. Dukaankan dukaanka hore waa aragteen, haddana dukaanka hore ma aha, shaqadiisa hore ma aha.
Xilli Abu uu hadda sameeyo dhowr beer maalintii, waxa uu ka iibiyaa macaamiisha ka soo dalbado iyagu mahadiya wax soo saarkiisa, sida Suufi Maxamed.
Kabahan waxaan u gatay doctor ii soo qoray, daawo igu ah, maqaar ah oo maskaxda igu roon oo qaboojinayo oo dhiiggana dejinayo makasti, oo kabaha Shiineeska balastiig ah, boorso ah oo dhiig hur keenayo, cagahur.
Shiinuhu Soomaaliya kaba uma soo dhoofiyo oo keliya ee waxaa kaluu keenaa dhar iyo qalabka cuntada. Macaamiisha sida Axmed Maxamed ayaa sheegay in wax soo saarka Shiinaha aanu jeclayn.
Shiinees iyo ma aan feeg ma ahan. Dharkan dhar tayo leh waa. Iid walbaan ka gataa, soon walbaan ka gataa. Dharkan dhar oo nimankan keeneen Maraykana laga keena, dhar tayo leh waaye. Marka waxaa idin sheegaa, dharkan adduunka dharka ugu qaalisan waaye. Halkii surwaal meeqa la gadaa? 30, 40 la gadaa. Wax Shiinees oo $5 iyo $4 la gadaya maahan, tayaa la gataa. Dharka dhan wada stretch waay. Fiiri saano haddii aadid waa jiitama, stretch waay.
Iyada oo loolankaasi jiro ayaa dhaqaalayahanada qaarkood sida Yaxya Caamir ay aaminsan yihiin in Shiinuhu marmarka qaarkood uu qiimaha badeecadaha hoos u dhigo si uu uga badiyo ganacsatadii maxalliga ahaa, marmarka qaarna uu soo diro shaqaalo fursadaha ka qaata dadka deegaanka.
Kulama tartami karti. Marka waxaa laga yaabaa si ula kaca marka hore inay qiimaha aada u jabiyaanba, si tartankii gudaha ka soo saara ay suuqa uga saaraan. Markii suuqa uu ka baxana, waxyaabaha hadda saabuunta, oomada, waxyaabahaas oo kale waddanka waa lagu sameeyaa. Qiimahooda marka hore iska jabnaya aada usii jabinayaan. Marka suuqa uu ka baxo kii kale ay suuqa iyaga xiranayaan, suuq weyn. Dhibaatada taas jirto taasaa kamid a. China waxay soo dhoofisa product keliya maana, xataa daday soo dhoofiyaan shaqadoon ah oo mashaariicda ay qabtaan, cunto kariya, dareewarka, wixii o dhan iyagaa la imaanaya.
Dhinaca kale, magaalada caasimadda, ganacsatada sida Abu ayaa sheegaya in keenista alaabta Shiinuhu ay waxyeelaynayso xirfaddii dhallinyaradu ay kabaha ku samayn lahaayeen.
Haa, shaqa abuur ay noqonay, insha Allah, shaqa abuur ay noqonay. Toliinkan keligiisa da toliinkan gacan saa ku tolaa, makiina ma aha. Toliinkaasaa wax tolaya ba calaa jo $1 lagu tolaa. Istaambadan ujeedaa, istaambadan waxaa lagu istaambeyna $1. Ninka sameyna keligiisa $10 qaadana xooggiisa ah. Aniga calaa jo waxaan gadnaa $30 ilaa 25 meelahaas.
Ganacsatada Soomaalida ayaa sheegay in dhibaato badan ay kala kulmaan alaabta Shiinaha laga keeno, taas oo badeecadahooda suuqa ka saarta.